الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahaddan, allihii nagu nicmaystay nicmooyinkiisa faraha badan ama nagu galladaystay galladihiisa faraha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay addoommadiisa inuu u nicmeeyey, u barwaaqeeyey. Barwaaqadaas uu u barwaaqeeyeyna hadday isku dayaan inay koobaan ama ay xisaabiyaan, inaysan xisaabin karin. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa lama xisaabin karo. Nicmo walba iyo barwaaqo walban aan haysanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaana siiyey. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Ilaahay wuxuu leeyahay wax walba aada weydiisateen wuu idin siiyey. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay famaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walba aad haysataan, barwaaqo walba aad haysataan, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay oo Ilaahay ayaa idinku galladaystay uu idin siiyey. Nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay uu na siiyey waxaa ka mid ah nicmatul islaam, islaamnimada iyo iimaankan oo qalbigeena uu geliyey. Iimaankan iyo islaamnimadan Ilaahay ma siiyo ilaa qofkuu jecel yahay mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan iyo xoolahan iyo maalkan qofkuu jecel yahayna wuu siiyaa, qofkuu neceb yahayna wuu siiyaa. Gaalka adduunyada waxbaa laga siiyaa, munaafiq waa la siiyaa, qofka mu'minkana waa la siiyaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankan qofna ma siiyo ilaa qofkuu jecel yahay mooye. Marka haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad muslimiin ah naga dhigay oo qalbigeena iimaan uu geliyey oo diinkan dhammaystiran uu noo soo dejiyey oo rasuulka fariin ahaan loogu soo dhiibay, waa Ilaahay barwaaqadiisa iyo nicmadiisa waana midda ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada iyo fariinkan oo diinka islaamka uu yahay dadkana wuu gaarsiiyey, waa la dhammaystiray. Waxaana u markhaati kacay Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ilaahay maanta ayuu diinkiina idin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idin dhammaystiray oo aan taam yeelay nicmadeyda iyo barwaaqadeyda. Raalli ahaan waxaan idinka raali noqday diinka islaamka inaad qaadataan oo aad ku dhaqantaan. Walidaalika waxaad dareemi kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan inuu siiyo qofku uu jecel yahay mooye qof kale uusan siinaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa markii geerida ay u imaatay, Abu Taalib markii geerida ay u timaaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo galay. Markuu usoo galaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la joogay Abujahal iyo nin kale. Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay: yaa cam, war adeerow, qul laa ilaaha ila Allah. Waxaad tiraahdaa laa ilaaha ila Allah, kelimadaas bas ii dheh, waad geeriyoonaysaa oo salaad maadan tukanin, maadan soomin, maadan xajinin, acmaal wanaagsan maadan sameynin, keliya waxaad ii dhexdaa waad geeriyo rabtaaye, war kelimadaas bas ii dheh, Ilaahay agtiisa ayaan kaaga doodaya oo xujo ay kuu noqonaysaa. Intaas kadib adeerkiisa wuu diiday inuu islaamo, wuxuu ku dhintay diintii yacni Cabdulmutalib ayuu ku dhintay gaalnimada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu murgooday. Markaasu wuxuu u ballan qaaday, wuxuu dhahay Ilaahay aan dembi dhaaf kuu weydiinayaa intii aan la iga reebin, waana laga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu murgay nabiga waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nabi Maxamedow, adiga ciddaad doontid, cidda aad jeceshahay ama qaraabadaada ah ama tolkaaga ah ama xigtadaada ah, Adiga qalbigooda iimaan ma gelin kartid, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay ayaa qofkuu doono qalbigiis iimaan ayuu geliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu marka uu kaa doortay yacni gaaladan oo tirada badan iyo dadkan oo wada fusaqada ah oo qalbigaaga iimaan uu geliyey, horta islaamnimadaada ku dhig, ilaahayna wuu ku jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Waxaad ogaataan dhexdiina inuu ahaaday Ilaahay rasuulkiisa. Low yutiicukum fii kathiiri min alamri lacanidtum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Iimaankan aad haysato Ilaah ayaa kula jeclaaday, Ilaah ayaa kuu dooray, Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala ayaa qoray maalinka caloosha hooyada aad ku jirtay oo qof walba loo qoray inuu shaqi yahay ama inuu saciid yahay. Ilaahay wuxuu kuu qoray inaad tahay qof wanaagsan oo saciid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala horta ku mahdi, alxamdu lilah calaa nicmati alislaam. Intaas kadib walaalayaal, waxaan u ballansaneynay sifaatu lmar'a fi lislaam, qofta dumarka ah sifooyinka ay leedahay, tilmaamaha ay leedahay, dhaqanka ay leedahay, akhlaaqda ay leedahay islaamka dhexdiisa. Ilaahay markuu iimaan u dooray gabdhaha muslimaadka, dumarka muslimaadka ah, haddana waxay leeyihiin dhaqamo u gooni ah, tilmaamo u gooni ah, akhlaaq u gooni ah, sifaad u gooni ah, mandar ama aragti u gooni ayay leeyihiin oo ay kaga socon yihiin dumarka kale. Waayo qofta mu'minada ah waa inay ka socnaataa keyrkeeda, dadka kale aan mu'miniinta ahayn, Ilaahay aan rumaysaneyn. Sifada ugu horeysa oo qofta dumarka laga doonayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waa Alla ka cabsiga, in qofka Ilaahay uu ka cabsado. Qof walbo mu'mina waxaa la doonaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo, rag ha ahaado, dumar ha ahaato, Ilahay inay ka baqaan. Haddana sii gooni ahaan dumarka Allah subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan oo sifada taqwada la yihahdo inay ku sifeysnaato qofta dumarka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu soo maray qof dumar ah oo haweeney ah oo oyneyso, waxayna ku dul oyneysay qabri dushiisa. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan wiil ay dhashay inuu ka geeriyooday, way oyneysay. Markaasaa nabiga markuu soo maray sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay: ittaqi illaaha wasbiri, war Ilaahay ka baq oo dulqaado oo sabir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoftan dumarka ah qalbigeeda wuu jilicsan yahay, murug baa hayso, walbahaari walwal ayaa haayo, yacni cunigeeda ka geeriyooday. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka baq oo dulqaado. Waayo qofta dumarka oo mu'minada ah, Ilaahay rumaysan, sifadeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda ugu horeysa waa taqwa Allah, Ilahay inay ka baqdo. Ilaahayna in badan qur-aankiisa uu nagu amray inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo xaqa qaatay oo Nabi sala allahu calayhi wasalam rumeeyow, Ilaahay ka baqa, hadal wanaagsanna ku hadla. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War u saxay qaata aakharo oo saxay ku dadaala oo raashiinkana qaata, saxayda loo qaata aakharana waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu safar uu galaayo oo waddan kale uu aadayo oo magaalo kale uu aadayo, cidna aysan ka horeynin, qofka wuxuu u diyaar garoobayaa jeebkiisa inuu lacag uu qaato ama bangigiisa inuu lacag uu ku shubto ama xitaa qof inuu isku haleeyo oo meel uu seexdo iyo wax uu cuno, wax uu cabo ayuu diyaarsanaya. Bal ka waran maalinka aakharo? Adduunyadan waa laga baxaya, way dhammaanaysaa, laakiin aakharo markaad tagtid, safarkan uu dheer yahay, xisaabna ay ku sugayso, cidna aysan kaa horeynin ilaa camalkaaga mooye, qof oo kuu shafeeca qaaday uusan jirin, qof yacni damaanad kuu qaaday uusan jirin, tol kuu hiilinayo, qaraabo iyo waalid aysan kaa horeynin, adig iyo camalkaaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa mooye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: watazawaduu, war safarka dhabta ah oo xaqiiqda ah oo saxay aada u baahan tahay oo waxaad u baahanayso waa kan aakharee, war kan aakhare u saxay qaata. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Saxay la qaatan waxaa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan oo ugu wanaagsan Alla ka cabsiga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaad isku caawisaan oo aad isugu kaalmaysataan Alla ka cabsiga. Qofka si walba mu'min u yahay, si walba akhyaar u yahay, Si walba sharaf uu u leeyahay, si walba diinta u yaqaano, marbuu qofka ilduufa oo macaasi xumaan ayuu ku dhaca. Waxaad arkaysaa qof aan diinta aqoonin oo haddana wanaagsan, laakiin qof diinta yaqaano oo haddana xumaan iyo macaasi ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxaad isku kaalmaysataan alla ka cabsiga. Qofka in Ilaahay la xasuusiyo, taqwada la xasuusiyo, maalinka aakhira la xasuusiyo, ciqaabta Ilaahay la xasuusiyo, jannadii barwaaqooyinka la xasuusiyo, qof walba wuu u baahan yahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tusinaysaa taqwada muhiimadda ay leedahay. Nebiga cid ka taqwo badneed ma lahan, Ilaahay asiga ugu cabsi badnaa. Haddana suurado dhan iyo aayado dhan waxaa lagu sheegay nabiga la leeyahay, nebiyow Ilaahay ka baq, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyow Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Dabcan nabiga Ilahay wuu ka cabsan jiray, Ilaahay wuu ka baqi jiray. Bal nabiga isagoo dembigiisa kana hore iyo kan dambe la dhaafay ayaa habeen dhan soo jeedi jiray, ilaa xitaa lugihiisa ay dildilacmaan, oo nabigu uu leeyahay afalaa akuunu cabdan shakuura, war miyaanan ahaanin addoon shukriyo. Baqdiinta iyo naarta uu ka baqayo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen dhan ayuu soo taagnaa jiray. Haddana nabiga waxaa leeya yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Ilaahay ka baq. Waayo qofka mu'minka ah mar walba wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo Ilaahay cadamadiisa, weyninkiisa, ciqaabtiisa, jannadiisa, wax walba in la xasuusiyo u baahan yahay. Wuu ilduufi karaa qofkan bini aadanka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo muslimiinta wuxuu u dardaarmay qofka inuu ka baqa Allah subxaanahu wa tacaala meel walba uu joogo. Ittaqi illaaha xaythumaa kunt, meel walba aad joogtid oo aad ku sugan tahay Ilaahay ka baq. Haddii keligaaga aad tahay, haddii qof uu kula joogo, haddii dad aad ku dhex jirtid, haddaad cibaadaysanayso, haddii magaalo aad joogtid, intiiba Ilaahay ka baq. Qofta dumarka ah sifadaas markay ku dhaqantana waxaa laga yaabaa keligeed hadday ku dhaqmayso dariskeeda dhan inay hagaajiso. Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa ayaa maalin asigoo wareegayo, nabi Cumar markuu ahaa madaxa uu ahaa, wuu wareegi jiray habeenkii, wuxuu fiirin jiray dadka qaabka u dhaqmayaan, dadka qofka tabar daro ay hayso, qofka baahan, yacni asigaa madaxweyne ah, maalinka aakhir asigaa lala xisaabtamaya. Wuxuu fiirinayaa racyadiisa iyo dadkiisa, shacabkiisa, yaa dhib qabo, yaa maanta caawa baaxi ku seexday, yaa tabar daro hayso, yaa laga geeriyooday, wuu fiirfiirin jiray. Markaasaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa wuxuu soo riday oo wareegto ah caanaha in aan biyo lagu darin, caanaha la iibanayo oo la gadaayo in aan biyo lagu darin. Markaasaa Cumar radia allahu canhu ardaa habeen asigoo socda wuxuu maqlay gabar yar iyo hooyadeed oo sheekeysanayo. Hooyada waxay leedahay, war heblaaye, caanaha biyo ku dar. Markaasaa gabadhii yar waxay leedahay, hooyoy, Cumar bin Khataab amiirka wuu diiday caanaha in biyo lagu daro. Markaasa hooyadii waxay ku tiri, war Cumar kuuma jeedee, caanaha biyo ku dar. Cumar meesha uu taagan yahay wuu maqlayaa, wax kale ayuu fiirfiirinaya oo qofta yani dhib uu haysto inuu ka war helo. Laakiin Cumar kama ahan dadka cawraadkooda iyo ceebtooda inuu barbaaro kama ahayn. Cumar wuu maqlayaa. Markaasaa gabadhii waxay tiri, hooyoy, hadduusan Cumarna arkaynin, Cumar rabbigiis ayaana arkaayo. Rabbigii Ilaahigii abuuray Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa ayaana arkaayo. Bal gabadhan yar u fiirso cabsida iyo taqwada ay ku jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala ay ka baqiiso. Cabsida waa shayga ugu horeeyo qofta dumarka la doonaya inay ku sifaysnaato. Arrinka labaad ama tilmaanta labaad ama sifada labaad waa sifada asturnaanta ama xijaabka la xirto. Qofta dumarka jirkeeda inay qariso, cawradeeda inay qariso ayaa la doonayaa. Waana sifo iyo tilmaan lagu garto gabadha muslimadda ah. Dumarka kale aan muslimiinta ahayn way qaaban yihiin, madaxooda qaaban, gacmahooda qaaban, jirkooda intiisa kale qaaban. Laakiin qoftan dumarka ah, gabadha inay muslimad tahay waxaa lagu garan karaa qofkan ama qoftan inay xijaabka ay xiran tahay. Walidaalika markaad aragtid gabar Soomaaliyeed oo haddana qaaban, timaheeda qaaban, xabadkeeda qaaban, dhar yar ay wadato, xitaa waxaad inkiraysaa qoftan ma Soomaali ba. Haddana waxaad isweydiinaysaa, tolow horta ma gaalba waa muslim wey? Maxaa ku keentay maadaama Soomaali ay tahay oo afka Soomaali ay ku hadlayso inaad tiraahdo ma gaala mise waa muslimiin? Maxaad ku keentay? Waxaad ku keentay sifadii lagu yaqaanay oo gabadha muslimadda ayaa ka maqan oo asturki.
Asturkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku addoonsaday gabdhaha muslimaadka ah. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, sida salaada loo amray, zakada loo amray, xajka loo amray, oo wax walba loo amray, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala gabdhaha muslimaadka ugu amray xijaabka inay qaataan. Xijaabkan kuleel buu keenaa iyo sidaan weeye ee qof duqaad u ekaanaysaa, ayeeyaad u ekaanaysaa, intaba waxba mataraysa maalinka aakhir naarta markii la gaaro. Qul naaru ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun. Naarta aakharo iyo jahanamo cadaabkeeda kuleel badan. Haddii lagu yidhaahday war jirkaaga keliya astur oo jannaad ku galaysaa, haddii jirkaada aada qaawisid adduunyada aadan ku helin, aakharan lagu iqaabo ka war. Walidaalika qof sheekh ah ayaa gabadhiis waxay ku tiri, aabaheygiyow, jirkayga xaggeen asturaa, xaggeen asturaa, xaggeena qaabiyaa? Markaasaa wuxuu ku dhahay, jirkaaga waxaad asturtaa meesha aada nacban tahay naarta inay kugu taabato, inay naar ay kaa taabato asturo. Meesha aad doonayso oo naar aad u diyaar garaysa inay naar ay kaa gubtona qaabi. Marka jirkaada haddaad qaawisid, naara isku qaawisay. Haddii jirkaa aada asturtidna, jirkaad waxaad ka badbaadisay naar ayaad ka badbaadisay. Amarkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii laga soo tago, xijaabkan waa fariin nabiga loo soo dhiibay. Bal u fiirso, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam waan jecelnahay, wax walbana waan ka jecelnahay. Rasuulkuna qof walba wuu jecel yahay, qof walba wuu doonaya inuu arko, qof walbana wuu rabaa inuu aakhara janno ula galo. Bal waxaad u fiirisaa qof aad jeceshahay oo qalbigaa uu ku weyn yahay, hadduu fariin uu kugu soo diro, taleefonka fariin uu kugu soo diro, oo arrin uu kaa dalbanayo oo arrin uu kaa codsanayo, inaad u samayso, ma samayn lehed mise waa diidi lehed? Dadka nagu xareereysan, aabbaheen ha ahaado, hooyadeen ha ahaato, walaalaheena, haddii xaasas layahay, yani gabadha ninkeeda ama wiilka xaaskiisa, haddii qof aad jeceshahay qalbiga uu ku weyn yahay oo fariin uu kuu soo diro uu ku yidhahdo, heblaay waxaan ii sameey, waxaan ii qabo, ma sameyn lahed mise waa diidi laheed? Dabcan waa la sameyn lahaa. Qofkaad jeceshahay waa arrinkiis waxaa waye mutaac, ina almuxiba liman yuxibu mutiic. Qofku qofkuu jecel yahay wuu ateecaa, xitaa hadduu dhib uu ku dhib qabo. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay qofka markuu ka soo hadlay ida almar'u laa yarcaaka ilaa takalufa fadachu walaa taksur calayhi ta'asufa, wuxuu yihi fafi nnaasi abdaanu wafi tarki raaxatun wa fi lqalbi sabru lilxabiibi walow jafa. Wuxuu leeyahay wafi lqalbi, qalbiga waxaa dhex ahaaday sabrun, dulqaad, wuu u dulqaadanayo, u dulqaadanaya lilxabiibi, qof uu jecel yahay, walow jafa, qofkaas qof xun ha ahaado. Qofka aad jeceshahay si walba uu kuu xumeynayo, si walba wax uu kula kacayo, yani waad u dulqaadanaysaa, sabir ayaa kugu jiro, waad u dulqaadanaysaa. Haddii qofkaas uu ku wanaagsan yahay kawaran, waxaa laga yaaba qofkaas inaad kor u qaadid, madaxa aada saaritid. Su-aashan waxay tahay marka, nabigeena haddaan jecelnahay, fariintan nebiga ayaa idin keenay, wuxuuna ka keenay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, nebigaa la amraya. Fariinta yaa soo dhibay? Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo soo dhiibay Jibriil, yaa soo qaaday? Nabi Maxamed yuu soo gaarsiiyey adiga. Fariin Ilaahay xaggiis ka ahaatay oo Jibriil loo soo dhiibay oo Nabi Maxamed uu soo xambaaray oo adiga si khaas sii gooni ay kugu socoto, inaad fariinta aad tiraahdo akrin maayo ama dileed inaad tiraahdo, ma habboon tahay? Ma haboono. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin. Waa idinka wey nisaa lmu'miniin, dumarka Ilaahay rumeeyey, rasuulka rumeeyey, xaqa qaatay, waa idinka. Dadka idinka horeeyey way geeriyoodeen, wixii camalkooda ay shaqaysteen way tageen, xijaabna lagama rabo, asturna lagama rabo, qabrigooda ay ku jiraan, laakiin aayaddan ay u taagan tahay waa idinka wey. Marka aayaddan dhan adiga ay kaa hadlayso, qof walba mu'min uu akrinaayo, sheekh uu akrinaayo, cunigaaga yar uu akrinaayo, uu leeyahay yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin. Markii la gaaro aduu kusoo xasuusanaya. Adigii fariinta kugu socotay haddaad tiraahdo war iga leexsii ama qashanka ku tuur ama xagga geey, maalinka aakhir maxaad ugu jawaabi doontaa fariinta Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diray?
Fariin aada u qiimo badan weeye inay gabadha muslimada inay asturnaato. Asturka wuxuu soo galayaa waxaa ka mid ah gabadha jirkeeda inay asturto kow. Labo, wax walba uu keeni karo shahwada ragga kicin karo inay iska ilaaliso. Waxaa ka mid ah barfuunka. Barfuunka ka mid ah inay iska ilaaliso, waayo barfuunkan wuxuu ka qeyb qaadanaya quruxdeeda. Quruxdeeda muujinta haddii carafteeda la dareemo oo gabadhan ay carfayso, caraftaas waxay yacni qeyb ka tahay gabadhan inay nadiif tahay oo wasaq jirkeeda uusan lahayn. Nadiifnimadaasna waa quruxdaada wey, quruxdaada inaad ilaaliso. Waxaa la mid ah gabadha xijaabka ay xiranayso inuu asturo oo jirkeeda meelaha qaar inuu asturo, meel walba uu ka asturo. Maalmaha waxaa soo baxay gabar dhar xiran oo haddana qaaban. Qofta dhar ay xiran tahay, xijaab ay xiran tahay, saakay xiran tahay, diraacay xiran tahay, haddana way qaaban tahay. Qaabanaantan wuxuu ka imaanayaa xijaabkii shuruudihiis aan dhamaystirneyn. Nebiga ayaana noo sheegay inay dhici doonto arrinkaas. Nebigu wuxuu leeyahay sinfaani min ahli nnaar, laba nooc oo dadka ka mid ah rag iyo dumarba waa ahlu naar, lam araahumaa qad, weligay maan arkin ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka koowaad, nisaaun kaasiyaatun caariyaat, dumar dhar xiran oo xijaaban oo haddana qaaban. Maalmaha waxaa soo baxay aada arkaysaa gabadhan xijaab bay xiran tahay, xijaabkii haddana waa khafiif, bal waxay xiran tahay xijaab loola talagalay gabdhaha yaryarka, bahalka yaryar gabdhaha inta loo saaro oo isku talan oo loo xiro khafiifka ah bay gabadhay xiran tahay. Jirkeedu wuu muuqdaa, waa yacni qofka xataa wuu sabaran karaa markay socoto. Way asturan tahay oo maxaa la jira dharaa u xiran, haddana way qaaban tahay. Taas oo kale nebigu wuxuu leeyahay xitaa jannada carafteeda ma helayso, jannada carafteeda ma helayso. Gabadha markay asturan tahay jirkeeda dhar uu ku jiro haddana uu muuqdo, way ka shar badan tahay gabadha qaaban oo dharba aan wadanin. Tusaale ahaan maanta markay kaa soo horbaxda, ka soo qaad gabar qaaban oo dharba aan wadanin, hal shay aan wadanin, ma laga yaabaa inaad daabatay inaad aragtid? Markaad aragtid waad naxaysaa, dharaad kula ordaysaa. Qof qaaban markaad aragto ma fiirin kartid. Qof nin oo qaaban markaad aragto isla markii waad ka jeesanaysaa, ma daawan kartid. Waa qofkan dhar dhan aan wadanin wey. Gabadha markay wada qaaban tahay dhar dhan aan wadanin lama fiirin karo, waayo iimaankaa dhan wuu diidaa qofkan. Laakiin gabadha markay dhar ay xiran tahay haddana dharkii uu ku dhegan yahay, ragga dhan way fiiriyaan. Sababta maxay tahay? Qoftan way asturan tahay oo dharaa u xiran, laakiin dharkii wuu ku dhegan yahay, raggan way fiirinayaan. Sababtoo markaanay ka shar badan tahay, waa qof asturan oo haddana ummadda fidneynayo. Nebigu wuxuu leeyahay taas jannada xataa ma helayso, carafteeda ma helayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qof dumara u imaatay, waxay ku tiri rasuulka ilaahay oo qoftii dumarka way xanuunsanaysay, way suuxdaa, xanuunka suuxdiinta ay qabtay. Waxay ku tiri rasuulka ilaahayow waan suuxaa oo xanuunka waxaan qabaa suuxdiinta ayaan qabaa, ilaahay ii bari oo ii tuug inuu suuxdiintan ilaahay iga dulqaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay in shi'ta isbiri walaka aljanna, haddaad doontid dulqaado, janna ayaad leedahay, xanuunkan ku dulqaado. Waxay tiri rasuulka sidaas mi ahaa? Asbir, waan sabraya. Laakiin waxay tiri rasuulka ilaah markaan suuxo oo aan dhaco jirkeyga wuu qaabanaadaa, cawradeeda ayaa la arkaa, ilaahay ii tuug inaysan cawradeeda aysan qaabanaanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay ayuu u tuugay, xitaa hadday dhacdo ama ay suuxdo jirkeeda muusan qaabanaanin. Intaas kadib bal u fiiri, gabadhan way xanuunsan tahay, nebigay u timaaday, rasuulkuna waa dacwatuhu mustajaab, ducadiisa waa la aqbalaya. Nebiga calayhi salaatu salaam ayay u timaaday ayadoo xanuun ay qabto. Markii janno loo sheegay, horta hamigeeda ee xankeeda markii janno loo sheegay xanuunkii xitaa way ilowday, waxay tiri waan dulqaadanaya. Waayo waxaa la isugu keenay laba arrimood inay doorato: xanuunkan ha ku haayo u dulqaado jannaad leedahay, ama ilaahay aan kuu tuugayaa, ilaahay hadhow hadduu janno ku geeyo waa adiga iyo camalkaaga wey. Horta hamigeeda siduu u sarreeyo, janno markii la sheegay xanuunkeeda way ilowday, waxay tiri waan sabraya. Haddana waxay kasii fikiraysaa ayadoo xanuunsanayso oo hadday dhacdo ay qaabanaato oo dembi aan loo qabsanaynin bal ajir loo qoraayo, ayay waxay leedahay rasuulka ilaahay cawradeyda balka iga ducay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cawradeeda ay ka fikiraysaa.
Maanta waxaad arkaysaa qof caafimaad qabo oo Ilaahay caafimaad sii dumar ah oo lixdeeda jir Ilaahay u dhamaystiray oo xanuun aan haynin oo qurux badan Ilaahay qurxiyey, jirka Ilaahay qurxiyey, la rabo inay naar ay ka ilaaliso, intay jirka ay soo qaabaso ummadda ay ku fidnaynaysaa. Waxay leedahay Ilaahay jirka adiga soo ima siin, haa, adigana waan kugu caasinayaa, ummaddan waa fidnaynaya. Yani xaalkeed sidaas uu ka dhigan yahay. Shaydaanka markii lagu yiri sujuud markuu diiday muxuu dhahay? Ilaahay waxaan ballan qaaday, wuxuu dhahay, yani addoommadaada gadaal iyo hor iyo dhan walba inaan ka maro oo aan yani naarta aan geliyo, aan habaabiyo, aan lumiyo. Qofta dumarka ah markii Ilaah yiri is astur, war qaabanaantaada ma fiicno, war naaraa lagu galaa, ummadda ha fidneynin, is ilaali. Markii ayagoo intaas dhan loo sheegay ay soo baxdo oo ummadda ay fidnaynayso, jirkeeda ay soo qaabisay, Ilaahayna way ku caasisay, ummaddana way fidnaysay. Sifada labaad ama saddexaad qofta dumarka laga doonaya muslimada ah, alcifa, dhowrsoonaanta. Gabadha inay dhowrsoon tahay. Dhowrsoonaantana waa laba arrimood. Kow, xubnaheeda inay ka dhowrsoon yihiin waxyaalaha Ilaahay uu diiday, sida caayda, aflagaadada, xanta, dad isku dirka, war kala qaadka, afxumida, wax dhan inay iska ilaaliso. Wax walba Ilaahay uu diiday oo xumaana inay ka fogaato. Labo, jirkeeda iyo xubinkeeda tarankeeda inuu u ilaashanaado. Cifada waa labadaas weeye. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku ammaanay Maryam in ay xubinkeeda taranka ay ilaalisay, farjigeeda ay ilaalisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu deeqay Nabillaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam in wiilkeeda uu ahaado oo Ilaahayna uu la hadlay, maxaa la jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo diray malku Jibriil, ayadoo nina arkin, qofna aan u galmoonin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey ubad qiimo badan, Ilahay agtiisa qiimo ku leh. Sababta loo siiy maxay tahay? Xubinkeeda tarankay ilaalisay, cifada ay ku dadaashay. Bal ka waran, walciyaadu billah, hadday ahaan lahayd qof aan cifada aan ku dadaalin, Ilaahay Nabilaahi Ciise ma siin lahaa? Ma siin lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa qof dumar ah oo cifo aan lahaynin xaas loogama dhigo, hooyana loogama dhigo. Nebiga ambiyada Ilaahay soo diray hooyooyinkooda ayagoo gaalo ahaa, dumarkooda qaar ayagoo gaalo ahaa, haddana Ilaahay wuu ilaaliyay cifadooda. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi hooyo uguma dhigo hooyo zaaniyad ah oo cifo aan lahayn, xaasna uguma dhigo. Sidii kale waxaa laga yaaba inay gaalo ay yihiin, sida Nabilaahi Nuux iyo Nabilaahi Luut, xaasiskiisa gaalay ahaayeen, laakiin maysan ahayn kuwa aan cifadooda yani ku ciyaar maysan ahayn. Inay ilaaliso cifadana, jirkeeda inay ilaaliso iyo xubinkeeda taranka iyo afkeeda iyo faaxishada xumaanta inay ka ilaaliso. Adigoo xijaaban oo xijaab wato haddana caaytamaayo, hebel waasaan, hebel qofkii kaasoo horbaan caay aflagaada nag aad ka dhigayso, qof walba aad xamanayso, warka aad u kala qaadayso, maanta dhan oo xan fariish lagugu imaanayo, wax haddii mu'min aad ka tahay ma lahan. Jirkaada wuu asturan yahay, haddana dhaqankaada waa dhaqan yacni aan muslimad ahayn, aan ka turjumaynin. Arrinka afaraad, dhaqanka afaraad wuxuu yahay gabadha muslimadda ah haddii nin uu qabo, ninkeeda inay ateecdo, ninkeeda inay ka dambeyso, ninkeeda inay ixtiraamto, ninkeeda inay xushmadeyso. Waxaa laga yaabaa ninkii inuu xun yahay, waxaa laga yaabaa ninkii inuu yani dabeecadiisa ay qallafsan tahay, waxaa laga yaabaa ninkii inuu gacan adeeg yahay, waxaa laga yaabaa ninkii inuu dumarku uu dilo. Intaasba saxaabiyaadka rasuulka sal allahu alayh wasalam gabdhaha la joogay intaas way la kulmeen. Bal nabiga calayhi salaatu salaam Hinda waa tii u timaaday ay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, Sufyaan waa rajulun shaxiix, waa nin bakhiil ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fatwo ayuu siiyey, isagoo bakhiil ah oo waxna aan bixinayn, haddana maysan dhihin rasuulkiiya waa bakhiila kan iga fur ama waa sidan, maysan dhihin. Inta yani dhib haysa ay u sheegatay. Qof walbana dabeecad gooni ayuu leeyahay, guriga hooyadiis uu kala yimaaday. Dadka qaar baa kulol, qaar baa qabuuban, qaar baa maskiin ah, qaar baa yani aan yani iska suufi iska ah. Gabadha muslimadda waxaa laga rabaa mar walba ninkeeda inay u dulqaadato. Haddii khalad uu ku galaan uu ka galana, khaladka inay u sheegto, laakiin ay u dulqaadato oo ay u sabirto, inay naqato gabarh oo ninkeeda baari u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay gabadha haddii ninkeeda raalli uu ka yahay ay geeriyooto, jannada inay galayso. Ma ahan qofkan wuu xun yahay, asiga wuu dabeecad xun yahay, aniga maxaa iga adiga Ilaahay ayaa kugu waajib yeelay. Ilaahay adiga wuxuu ku amray ninkaada u wanaagsanow.
Haddii ninkaada uu xun yahay uu ku dulmiyo, Ilaahay asigaa kaaga qaadi doono dulmiga, Ilaahay xaqaada wuu ku siin doonaa. Ma ahan in xaqaa lagu tumanayo, in sharaftaa lagu tumanayo oo lagu dulmanayo Ilaahay raalli uu ka yahay, ma ahan. Ilaahay qof walba xaq buu siiyey, qof walba xaq buu leeyahay. Xaqi Ilaahay uu ku amray oo adiga dushaada la saaray ka soo bax, ninkaada u wanaagsanow. Asiga hadduu kuu xumaado, Ilaahay maalinka aakhir xaqaada wuu kaaga qaadaya, banka qiyaamaanka la taagan yahay. Laakiin adiga hadday sii xumaatid oo dabad aad ka gashid, asiga inuu sii xumaado mooye ma soo wanaagsanaanayo. Cifada shanaad ama tilmaanta shanaad gabadha muslimada laga doonayo, xishoodka. Xishoodkan wuxuu soo galayaa si guud ahaan akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Gabadhan dhaqankeeda inuu wanaagsanaado, markii la arkay in lasoo xasuusto aayad qur'aana ama xadiid nebi sala allahu calayhi wasalam, dhaqankeeda inuu wanaagsan yahay, dadka qaabka ula dhaqmayso, dhaqanka ama xiriirka ka dhexe ayadiyo rabbigeeda, xiriirka ka dhexe ayadiyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, dhaqankeeda ama akhlaaqdeeda guud ahaan inay wanaagsanaato. Nabigu wuxuu leeyahay: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, dhaqan fiican kula dhaqan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu amray, u fiirsada, nebiga waxaa u imaaday dad yahuud ah, markaasa waxay ku dhaheen: assaamu calayka. Assaam waa geeri, assaam waa geeri. Nabiga waxay ku leeyihiin geeri dushaada ahaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu maqlay, Caaishana way la joogtay, way maqashay. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay: wacalaykum, wacalaykum bisuu dhahay. Assaamu calayka, geeri dushaada ahaato, wacalaykum dushiina ahaato dhahay nabiga. Caaisha meesha joogta waxay ku tiri: wacalaykum assaam wallacna kida wa kida, wa u tirisay, geeri korkiina ahaato, naclad, wax walba u tirisa Caaisho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: Caaisho joog, sidaas ma ahan, sidaas ha yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo qofka af xun, faaxishka, mutafaxishka Ilaahay ma jeclo. Markaasaa Caaisha waxay tiri: rasuulka Ilaahayow, miyaadan maqlaynin waxay kugu dhaheen? Waa gabadh oo ninkeeda lagu hor caynayo. Bal adiga ka waran zawjkaada iyo ninkaaga. Rasuulka rasuulnimo u dheereed, laakiin Caaisha nabigu muxuu u yahay? Waa zawjkeeda, waa ninkeeda. Ninkaaga qof dumar ah ama dad rag ah hadday hortaada ay ku caynayaan, ka waran, maxaa sameyn laheed? Waad u tirin laheed, sooma? Caaisha way u tirisay, waa gabarnimo, yani xaqa ninkeeda ilaalinaysaa. Laakiin nebiga wuxuu ka dhahay: Caaisha ka daa, afxumada ma fiicno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu barayaa afkeeda, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda inay wanaajiso, xitaa gaalada markay la dhaqmaayaan, gaalada markay la dhaqmayso inay u wanaajiso akhlaaqdeeda iyo tilmaame afkeeda inay hagaajiso. Ogow, nabiga isagaa la caayay, waa la habaaray, haddana wuxuu barayaa wanaagii ayuu barayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha akhlaaqdeeda si guud ahaan inay wanaagsanaato. Akhlaaqdeeda waxaa ka mid ah xishoodkeeda ka mid ah, xishoodkeeda inay xishood ay lahaato oo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay inay ka xishooto, waxyaalaha Ilaahay amrayna inay la timaado. Waxaa la mid ah asidq, runta inay ku dadaasho gabadhan, inaysan noqonin gabadh beenley ah. Qofta dumarka hadday been badan tahay oo been ay sheegayso, maanta dhan been ay ku dhaqmayso, waxaa laga yaabaa ummad fasahaadsan inay soo saarto. Hooyada ubadkay barbaarisaa, ubadkan inuu runlow uu noqdo oo qof wanaagsan uu noqdo cunugeeda ayadaa u sabab noqon karto, inuu xumaadana ayadaa u sabab noqon karto. Haddii ka waran gabdhahaada iyo caruurtaada been ay kugu bartaan iyo wiilashaada, shay haddaad u sheegto been uu yahay, gabadha haddaad wax u ballan qaaddo been uu yahay, oo caruurtii ay ku barbaaraan adiga inaad beenley tahay oo hooyada inay been ay sheegayso, waxay ogaanayaan marka ay meeshay ka qaadanayaan beenta inay bannaan tahay, beenta inay bannaan tahay, oo markaasi yani caruurta ay ku soo baxaan adiga inay been kuu sheegaan, macalinka inay been u sheegaan, bulshadii inay been u sheegaan, waxaas dhan dembi aan adigaa qaaday, waayo qofka baray waa adiga. Nebigu wuxuu leeyahay qofkii sunno wanaagsan dadka u jideeyo ajri ayuu leeyahay, sunno xun qofka u jideeyana dembigeed ayuu leeyahay. Caruurta markaa been aad ku barbaariso adigaa dembigeeda iska leh. Waa inaad gabadha muslimada inay noqotaa gabadh run badan, xitaa haddii oo runtaasi dhib ay u keenayso. Runta waa cibaado Ilaahay kugu waajib yeelay. Ilaahay waxaa laga yaabaa runta aad sheegtay Ilahay inuu kugu badbaadiyo oo ku yidhaahdo dembi balihid, ama wax walba oo kugu imaanayo oo ciqaab ah oo runta aad sheegtay sababta kugu imaan lahaa in Ilahay uu kaa badbaadiyo, waxbaysan kugu dhicin ayaa dhici karto. Arrinka lixaad, alamaana, gabadha inay amaanad ay lahaato.
Reerkeeda inay ilaaliso oo maxaa la dhihi jira zawjkeeda waxyaalaha loo ilaali inay u ilaaliso, maxaa la dhihi jiray, lacagtiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa, ammaanadaas inay ka soo baxdo. Maalinka aakhir waa la isweydiinaya. Arrinka kale, alraxma, gabadhan inay naxariis ay leedahay, turid ay leedahay, dulqaad ay leedahay, hadalkeeda uu jilicsan yahay, wejigeeda uu furfuran yahay, ay dhoola cadaynayso oo zawjkeeda ay soo jiidanayso, caruurteedana qalbigood ay xananayso. Laakiin hooyada markay weji cambuus ay tahay, gabadhan weji cambuus ay tahay, hadalkeeda uu xun yahay, ay qallafsan tahay, dadka dhanaa ka kala cararay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay: "Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Dadka way kaa kala yaaci lahaayeen adigoo nebi ah oo rasuul ah, hadalkaaga, dhaqankaaga hadduu qallafsanaan lahaa, dadka way kaa kala carar lahaayeen. Bal caruurta hooyada wanaagsan oo u naxariis badan oo u naxariisanaysa way ka jecel yihiin hooyada aan naxariiska lahayn. Gabadha inay naxariis ay leedahay. Asabr, sifada kale inay dulqaad ay leedahay, adkaysanayso. Maadaama hooyo ay tahay, dhibaato fara badan bay la kulmi doontaa, wax badan bay la kulmaysaa, wax badan aysan rabin oo aysan jecleen ayay la kulmaysaa. Inay dulqaad ay ku dhaafto, ay u sabirto. Caruurta way dhib badan yihiin, dhalitaankaa dhib ah, uurkaa dhib ah, biilkoodaa dhib ah, cuno ukaristooda dhib ah, waxbaridooda dhib ah, wax walba waa dhib wey. Mas-uuliyad Ilaahay uu kuu dhiibay waa inaad u dulqaata, sabirkeeda aada leedahay. Arrinka u dambeeyana, gabadha inay tahay gaban gacan furan, gacanteeda inay furan tahay, deeqsi ay tahay, wax ay sadaqaysan karto, wax ay la bixi karto, caruurta wax ay uquureyso, zawjkeeda mararka qaar lacagta inay u aruuriso oo biilka wax usoo reebi ay siin karto, hooyadeeda inay wax siin karto, aabaheeda ay siin karto, walaalkeeda ay caawin karto, walaasheeda ay garab qaban karto, inay deeqsi tahay oo wax inay la bixi karto. Laakiin gabar qabri ah, waxay soo galaanba aan ka baxayn, oo ayada u make up ku samaysanayso, cilaan ku marsanayso oo jirkeeda ku samaynayso, oo waxaa laga yaabaa intaasoo boqoloo doolar inay isticmaasho, ninkeeda uu siiyo, hooyadeedana ay qadan tahay, aabaheedana uu rafaadsan yahay, walaalkeeda biilka uu la-yahay, walaasheeda ay xaalad ay ka xun tahay. Laakiin ayada Ilaahay wuxuu siiyey nin taajir ah, xoolo leh, wixii dhan ayada isku ayada haysato. Waa inay gabadha deeqsi ahaataa. 2 shilin hadday haysato gurigeeda, inay 1 shilin ay ka bixiso, Ilaahayna ugu tabasusho, ay tiraahdo: "Ilaahayow, intaanan bixiyey reerkay, Ilaah ii barakeey, Ilaah wax kheyr qabo isii," inay ducaysato, waxna ay la baxdo. Marka sifaadkaas iyo tilmaamahaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala hana fahansiiyo. Intaasaan kusoo gooba muxaadaradeena. Jazaakum Allah khayr, waa idinku dheereeyey, cafwan. Ilaahay subxaanahu wataala ha idin xifdiyo meel aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dhaqankeena ha wanaajiyo, diinka Islaamka qalbigeena Allah geliyo, kuwa nabiga la jirinkiisa maalinka aakhir Allah naga yeelo, dembigeena iyo xumaanteena Allah dhaafo. Waxaana sameynay cibaadaha Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkeeda hana siiyo, wixii xumaan iyo macaasa naga dhacayn Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dembi dhaafo, khayrka Allah na waafajiyo. Kulankan aan kulanay Ilahay dartiisa aan u kulanay, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay xumaanteena ha dhaafo. Ilaahay qof walba muraad buu leeyahay, muraadkaas ha u sakhiro, dhibta haysata Allah ka dulqaado. Qof walba wuxuu jecelayahay Ilaahay ha siiyo, qof walba wuxuu doonay Allah u fududeeyo, qof walba dhibta uu sheegana Allah ka dulqaado. Qofka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, qofka waalidkiis uu ka xanuunsan yahay ama caruurtiisa ay xanuunsan tahay Allah u caafiyo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay qalbigeena cabsidiisa ha geliyo. Jazaakum Allah khayr waxsan Allahu ilaykum.